Markii lala kacay aabbihii oo wax laga hayo, dee aan ogahay anigu horena aan idinku sheegay, waxbaa laga hayo. Aabbihii wuxuu u qaabilsanaa ninkan la yidhahdo Abees ilaa Qaaxo ilaa imika. Waa ninka dadka sumayn jiray ee dadka raggii beerka u wada dhintay, hadday Dhulbahante lahaayeen, hadday Habar Jeclo lahaayeen, hadday Habar Awal lahaayeen, hadday Garxajis lahaayeen, korankuu u qaabilsanaa ayuu u qaabilsanaa. Dilaaga sunta ayuu ahaa ninkan la yidhahdo Abees. Waxbaa laga hayaa. Waayahay, in yaroo dhow baan idiin soo qaaday inta ninuu dilay ee sumeeyey. Ina Koodbuur isagaa dilay oo sumeeyey, korankaa ku diray. Waayo, wuxuu qaabilsanaa waxaa la yidhaha sunta berkadaha. Qisadaa ma haysaa? Ila in badan baan dadkan la hadlayo, way aamusu leeyihiin, bal aan baasha fadhno wala kala hadlaayey. Sunta berkadaha ninkan la odhan jiray Ina Koodbuur ba kaga bilaabay. Macal salaama. Habar Awalta laga dilantana Cabdilaahi Askar baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Hoota Biixi, ninkii yidhi ninkan isaga ismucaarad isugu filane iska day, markiiba uu lala kaca. Waayahay, odaygii nacaskaaba soo fadhiistay Abees, inankayga anigaa xidhay, markaan xidhayna waa caynkana waa casi waalideyn. Maaha casi waalideyn maaha, waynu ognahay. Miyaanu sheegnaa oo reerkaba godob baanu gelinaa mise gurigaagaad ka dhex bilaabaysa oo ka dhex bilaaba? Waad arkaysiin, islaantiina waad soo qabsatay, waa idin saari doona. Ila wuxuu haddaanay maqraati lahayn waana aaladda aanay ku jirin, innaga shaqadeenna maaha. Waayahay, waxaynu kaloo ogeyn ninkani, eeg dhaqankiisaan idiin sheegaya, wuxuu siduu ku ololeeye. Iska daa ictiraaf iyo bad iyo beri iyo baa ka hadlaysaan doorashooyin iyo kimishare. Ninkani ina Cigaal muxuu yidhi? Gabadhii Kaltuun waa tan iminka aaladda dhex wareegaysa iyaduna. Ina Cigaal buu u tagoo yidhi iska fur gabadha oo markaa maadigu ku guursan lahaa. Bal ilma adeerayaal, eeg dhaqanka xumadaan idiin sheegaya. Ninkani inaanu nin ashahaad iyo meel iyo wuxuu u socday iyo wuxuu ka socday iyo kajeedda iyo ujeedda toona aanu lahayn yaan idin barayaa maanta. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninkuu yidhi naagtaada fur, questionku waa su-aasha kuu taalla waa maxay? Maadaan ku dhegadeeya markaa sooma hadde ila gurigaagii buu marayaa. Ina Abeesna waa tii oo af Carabiya, waa tii oo af Carabiya. Waa yahay, dhaqanka ninka caynkaa leh ee guryaha ka dhex ololeynaya xaasaska ee aynu aragno, eeg nin baa maalin dhaweyto malaa oo waliba iyagaa de ayaa malaa waxbuu yidhi. Markaasaa gabadhu iyaaladay ku jirtaa, gabadhu qaad ka qaatay ayaa loo tegey. Misaale, ninkan miya lacag baad ku leedahay? Haa, annagaa xidhayne, waxaa tahay lacag baan ku leeyahay, warantigana anaga usoo goynayna. War waa nin wanaagsan oo lacagtuu siiya. Gabadhii waxay ku yidhaha, mataqaanaa, meeshanaad fadhido sarfayn baa maray. Ninka horta dadka waxaa ku shaqaysanaya ee aad rajada ka sugaysaan iyo dadkan sugayaa ka xun. Maxaan koranka markaa u eedaynaya? Ninka guryaha gelaya 12 carruura bay dhashay oo isu dhaleen Abees iyo gabadhaas. Markaasaa qaar waxay ku leeyihin hadda waa Habar Awal, Habar Awal qasha marka qabta ayaa waxay ku leeyihiin waa Garxajis gabadhu. Bal iyagii eeg, nimankan heega muuqdheer baan idiin sheegaya iyo heega naasdheer waxay shubayaan. Waaye, horta taasi waa taasoo halkuu maraya korondhaqle waa halkaa. Waayahay, waxaynu kala ognahay buurtii kala jeexnayd. Bal hadda eeg ninkani halkuu ku dhuumanaya, ninkan wuxuu professional ku yahay baan idiin sheegaya. Buurtii kala jeexnayd reer Samatar raaskiis ayuu baloobalood u qaybiyey. Axmed Cabdallihii lahaana waa daawanaya. Bal hadda ilmaad reeyaalo dhegeysta. Imikaba Isaaqu ismana qabtaan, runtana isuma sheegaan. Imikaba Sacad Muuse runta u kala sheegaya, bal ila dhegeysta. Axmed Cabdalle wuu daawanaya dhulkooda, baloolbalood buu u siiyey reer Samatar. Waayahay, markuu tago Axmed Cabdalle dhulkoodii way qabsanayaan. Reer Samatarra wuxuu ku odhanayaa Axmed Cabdalle dhulkiina ku socda, dhulkana ciddale waynu ogna. Axmed Cabdalle, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi adeero. Waayahay, Axmed Cabdalle dhulka isagaa leh. Hadhow markuu koranku tago dadkii lahaa way qaadayaan. Balool balool buu siiyey, waa ninka halkaa ka baadhaya.
Idinkuna Habar Awal iyo Sacad Muuse iyo waxbuu caynkan iyo caynkan iyo nin Sacad Muusena wuxuu haya maaha, Habar Awalla wuxuu haya maaha. Ee kuwa qabyaaladda kusoo socdo kasoo hadlaya saaka aad, anigu run baan idiin sheegaya, dhaqankiinnii iyo dadnimadiinnii iyo diintiinnii iyo jiritaankiinni iyo joogitaankiinniiba wuu baabiyey ninkan. Ka soo baxo, ka soo hadla aaladda Habar Awale, ka hadal. Waa haddii in uun damiir kugu jiro. Guryihiinnii buu maraya 12-ka carruura aan idiin saaro. Markaa horta aan idiin wado, aan idiin wado. Taasi waa taa. Midda kale aynu ognahay, sirdoonkii Hargeysa Burcay tageen, nin bay sidhaahdeen qaata, shacabkii baa laayay oo ka reebay. Inantii dhagaxa bilowday oo Muuse Cabdallaah iyo shan kaleba waa lala kacay. Waxaan u sheegayaa beeshan Habar Jeclo la yidhaahday, Axmed Faarax iyo Cibraan, inanka yar ee reer Yoonise Cali Maxamed ee eyga jiidanaya ee magaaladiinnii baaba ahayd ee iskuulkeedii Jarmali la qatay, xoolaheedii noolaal Berbere lagu cunayo, ee fidmada laydinla soo gelaya, haddii aad doonaysaan daarihiinaasi inay bugaag bugaha noqdaan, ilmaad reyaal idinka isu geystay ogaada. Iyo Habar Yoonisi, Habar Yoonista degaantaanna waa la hadlaya, waayahay, iyo Ciise Muuse degaanka ayaan la hadlaya, ogaada. Taasina waa taa. Midda kale, ibliiska baalka ninkan ibliiska wuxuu dirtaa, bal hadda eege shayaadiinta, wiiggii maalin maalin ay tahay baanan garanayni ayuu badda maalin, hadda waa wiiggiiba maalin ayuu badda dhulka aan maraakiibtu marin kula shira. Nin waliba wuxuu soo qabtay. Mid baa yidhi anigu labaan soo sirkaan siiyey, anigu labaa soo sinaystay, anigu hawshaasaan soo qabtay, anigu hawsha hortaasaan soo qabtay. Yaa bal hadda eega, wuxuu ugu jecel yahay ka yidhahda anigu labaan soo kala furay. Shiikhuna waa soo geli doonaaye. Ii kaadi Sheekh Ayuubow, ii kaadi. Wuxuu yidhaahdaa ka ugu jecel yahay mise gah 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 intuu yidhaahdo, ka yidhahda reer baan soo kala furay, ayuu yidhahda adigu soo dhinac fadhiiso. Ina Bixi horta waa kaa, waa ninkaa guryaha gelaya soo kala furaya dumar iyo rag, waana nin masaajid gubay. Horta ninka aad mudane ugu yeedhaysaan horta waa ninka noocaas, idinka idin taalla. Taasina waa taa. Burcana waxaan leeyahay, haddii aad afarta yaree Bahawal idin baabi'inayaan ee ina Kaahin, idinka idin taalla. Anigu run baan idiin sheegaya. Ee fidmada inanka yaree eyga wata ee reeriyoonise eyga wata eyga jiidanaya haddaa iska qaban weydaan, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay nimankii Solomadow, ninkii kujare isku soo sawiraya qoriga aanu lahayn, ya qoriga aanu lahayn, ya ee aad arkayseen, iyo kii badeecadda ku cabi jiray meeshii dharsiiga ee Duulduub oo yidhi wakiil baanu ku nahay Qorilugud wixii loo geenayo. Markeedii horeba nin la yidhaha Ibraahim Duufle oo dadka laga fiican yahay bidixda ah ayaa soo ururiyey. Wax ciidagale soo dhiibay maaha, waa heega Naasdheer. Markii wixii wanaagsanaana Burco iyo Hargeysa iyo bay kula hadheen. Ila waa niman daalimiine. Ya bal hadda eega, ayaa wixii ay xidhxidheena geeyeen googarado kiisalayo waxbaa ku soo baxay. Nimankii Salomadowna awr yaroo badiibay meelaha ka eeganayeeno waxaa ku soo baxay nimankii islaamiriyo adag iyo koodhan iyo waxbaa laydin keenaya. Yaa kiishaliyo, candhasaabiyo, googarado, waxayna diriciyo waxbaa ku soo baxay. Waa gubeen baa laygu yidhi, way gubeen ayaa laygu yidhi. Ya ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay Solomada wey, dagaal umaad socone. Markii aa hugmayseen ee himbaartiyayseen sida niman haliyeeyaa oo xaajadooda hanan kara hubka miidhan sidateen buu. Ya hiil maydaan doonayne hunguraa u socoteen, hiil maydaan doonayne hudhaydh baa u socoteen buufi. Maxaa halkaana inooga caddaaday? In Solomada ku dawarsato dagaal baanu ku jiraa.
Maxaa Cumar Yareer Yoonis wax loogu geen waaye? Eeg dhibaato, eeg waxa, eeg wax walba aalad baa nuu soo gala. Waarya iskama anaan soo gelin aalan dende. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Uma socoto Solomadow dagaal ku dawarsi iyo dagaal baanu ku jiraa ayay u socotaa. Qaadka miiroogaana iyada ka wakiila. Bal isu geeya dee, isqabadsiiya kasoo dega Buuhoodle. Hiil maydan doonayni, hudheyd baa u socotay. Hadda eega sidii niman haliyeeya ah oo xaajadooda hanan kara. Another word. Marka waxaan idiin sheegayaa meesha ku jaraya calinka dooldool idinka wax idinka sheegayaan ee kiishalayada idiin soo gurayaan, ma bidixdaad doonaysaan solay inaa idinkuna ka laafiyotaan? Awalba saciyo waxbaa lagu hayay, iyadana ka dabagee wixii aakhira u baxay walla inaan gurigayga laga riday ogood. Taasina waa taa, taasina waa taa. Waxaan kaloo u sheegayaa ninka la yidhaahdo Jaambiir iyo Caddo Gude ee Jabuuti ku maqanow, idinkuna laba. Horta kii yaraa sanad iyo 6 bilood baa loo gooyey. Abees in abees waa wax iska sii qorshaysnaa buu ahaa.
Habar Yoonis baa haystay.
Bal ka war.
Suldaadada qaada adaa ku weydiiyey.
Bal ka war, bal ka war.
Inaadeer Waxa Isaaqu runta iskuma sheegin, waana daalimiin.
Bal ka war.
Majority-googa 75% Isaaqu waa niman dhinta. Markay sidaasay waxa weye inta daacadina way yar tahay, inta Ilaahay ka baqanaysa le maanta waarmiya shalay baad dhalatay, maantana beritoolana waad ka tegaysaa adduunka. Waxa weeye nin walba yaraantiisi uu garanaya siduu ugu soo koray iyo ceyshkiisii. Maantana nin kastaba intuu taagay waa la arkaya. Maantana waa if, barina waa aakhiro. Ilaahay baa loo hortagay, fariiqun filjanna wa fariiqun fi saciir. Waxa weye Isaaqa daalimiintaa kuu sheegay. Haddaba xukunkii Sacad bin Mucaad baan ku ridaynaa. Suldaan Dumar Qalow kuyuuba sidaa loo gelinaya faras magaalaha Burco iyo Cerigaabo iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Berbera. Inta qurbaha joogtana shutdown baa laga dhigayaayo ehlulaahiga iyo junuudaha raxmaanka iyo dowladda Xaaji Cabdi Ayuub baan u diraynaa haddii Ilaahay dhahdo.
Masha Allah.
Markay sidaa tahay, waxa weeye nimankaas daalimiinta ah ee waddanka imika ay sexday dhaqan aynu leen horta baari bay qabnay kuma jirno.
Kuma jirno.
Dhaqankii reer Sheekh Isxaaq maaha.
Maaha.
Waar falaysa mina, waar wallaahi kuma jirno. Oo Suldaan Dubaqaal faamiligiisa waa garanaya, oo Isaaqi xalaasha weey, oo kuma jiro anigu, oo intay la midkii kuma jirto. Nin iyo naag weligood maanu kala furin, meel lagu dhaaranayo, meel lagu xeday, naag lagu furay, midna maanu istaagin. Xaaji Cabdiwaraabe.
Wallaahi adeero, wallaahi adeero.
Maadeerayaal kuma jirno.
Wallaahi meel gabadh lagu furayo inaanan weligay taagnin, weligay isma soo taagin.
Weligay ma istaaginin meel lagu dhaaranayo.
Alla calaamo kaa
Weligay. Markay sidaasay waxa weeye inaadeer waxani wax laga aamusi kara maaha. Inan yar oo maskiina oo reer Samataro shalay tolo Ingiriiska ka tegey, madaxweynena laguma noqdo, madaxweynena laguma joogo. Inay horta mucaaradkii maxaafidku waa ninkii ina bixi doonaya banaankaa ugu baxtay. Waa ina bixi hadduu doonaya Xabi Maxamuud Xaashiye Xibsile waa tuugiyo Ciro banaankaa ugu baxo. Dee Ilaahay nin boqoluu kaa dhiga, iska celi.
Sax.
Maxaad ugu soo gabanaysaa nin iyo naag qaba?
Waa garta.
Ciro iyo baxday maxaad ugu soo gabanaysaa?
Waa garta.
Banaankaa ugu ka wada mara ummadda Nebi Maxamed. Maalin kasta ummadda la isku haysan maayo. Dadkan salaadaa lagu tukada meeshan, waalidiin baa jooga, ugaxaantayadii baa joogta, ummaddii Nebi Maxamed baa joogta, masaajidaa ka jira meesha. Waxa weye Ilaahay ehlullaahigii qaadiriyadaa jooga. Waxa weeye dadkani ninkii Waliid bin Muqiire la odhan jiray, Khaalid bin Waliid aabihiiba ayuu ahaa moogtay.
Waay.
Qur-aanka haaf baa ka sheekeeya. Wuxuu yidhi sideed qodob ninka laga waayo, sideed qodob.
Ninka laga waayo.
Halow.
Haa.
Ninka sideed qodob laga waayo waa ninka Ilaaha boqorkii Suuratulqalam ama Suuratulnuun buu kaga sheekeeyey. Wallahi inaan cid duraynin, Qur-aankana cid laguma duro, laakiin Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay sideeddaa qodob ninkii laga helow, adeer Waliid bin Waqiiro aad ku daba faysa. Waa ninkuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi saniimin qarac baa tahay buu Ilahay ku yidhi, aabbaha kuma dhalin. Markaasuu yidhi wallaahi laqad samictu Maxamed buu yidhi, Maxamed waxaa ka maqlay buu yidhi hadal wanaagsan oo iswiida, innahu yaclu wamaa yuclaa buu yidhi. Dood iyo dagaalkaba waxa ku adkaan doona ninkaa raaca hadalka Maxamed. Hadalka Nebi Maxamed buu raacay Suldaan Dumar Qaliya ehlullaahiga iyo aniga iyo dadka ehlu jannadii waanu ku jirnaa. Muusow, sidi sididaada mooyaane duldhacaaga hubso. Horaa kuugu sheegay tii Laascaanood baad ayaad la yaabantahe. Ilaah baa igu og faras magaalaha Hargeysa u diyaargaroway mataxaqiiqi baa kuu sheegaya. Kuwa Garxajiska laydhaa ee 24-ka saacadood le Garxajis, Garxajis, Garxajis ee social media iyaguna wada fadhiya ama xeday Garxajis. Adeer, anagu Garxajis ma nihin, Suldaan Dubad Qaalna Garxajis maaha.
Nacam.
Somaliland iyo system wax lagu doonaa jira oo dadka waa horta nin dawarsanaya wey ninka ina bixi 7 sano ka hor uu dawarsanaya, wuxuu lahaa igu rida, war ayuba igu rida, war Habar Yoonise, war Arabo, war Habar Jeclow, war Tol Jeclow. Waxa weeye Habar Yoonis waa inay dawarsataa, waa inay marka hore intay beri guntii ka soo anjibto maaha. Habar Yoonis beri guntii intay ka timaado waa inay timaada galbeeda tiraahda war Sabaro Siciide walaal waa dawarsanaya igu rid. Waxa weeye madaxweyne dawarsi baa lagu noqdaa, reeraha dawarsadana manihin welina muu soo gaadhin, Ilaahayna nagama yeelo. Laakiin ninkii xil doonayow adeer, nin dawarsanaya wallahi inaad waxba ka dawanadiyo bilaahi tallahi, xaqiiq baan ku sheegaya.
Sax.
Marka sidaasay waxa weeye Somaliland waxaa jira Suldaan Dubal Qaalo, niman meel kasta adduunyada ka joogo ama heegaha noqdaan ama u haysta reeraha kale inay Somaliland ka leeyihiin ama reeraba xeday afkooda ku hadlaba. Markay sidaasay waxa weeye iminka hore kugu sheegay nimanka Garxajiska leeraha ama Habar Yoonis, maalin baa anagoo London ku qaylinaya aniga nin Arab iyo 18-ka May baa markaa Downing Street, number 10 Downing Street areada Central London baa lagaga ayay Somaliland iyo saab ka mudaharaadayeen moogta.
Sax.
Markaasuu mid Arab oo saaxiib la yidhaha, "Waar dhiyo nagala tag Somaliland, waxaad ka sheegtaa, waar dhiyo nagala tag baa ku leenaa keen inagoo anaa Bukhaarish ba ku ah taagno meesha." Markaasuu nidhi, "Ilaah hadallada aynu leenahay mid Habar Yoonis muu noqo." Markiiba afarta beenajay Habar Awal been afarta beenajay gaar bay ka qaban lahayd baa ku yidhi, runtaa kuu sheegaya.
Sax.
Marka inaadeer waxa weeye waar ilma adeerayaalow, siyaasadan hadal intaas kaftan iga ahaato. Waxa weeye siyaasadani waa siyaasad faamigii soo gashay, nin iyo naagti bay kala furaysaa. Suldaan Dubad Qaala waa xaaraan, Ilaahay ma ogola. Markay sidaa tahay dhaqankii reer Sheekh Isxaaqna maaha, mid aynu hore u lahayna maaha. Dadkana waa dad daalimiina, ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid. Waxa weeye sideedaa qodob bay leeyihin lahaa Weliid binu Waqiira ah. Wax markay sidaa tahay waa in ummadda waa in la iska qabtaa, waa in la iska qabtaa.
Sax.
Waxa weeye ina bixiyo isaga mas-uuliyadda imika sideedaadkeedii qasab baan ku fuulayaa iyo qasab baan ku haysanaya. Adeer, meesha qasab lagu haysanaya maaha. This is not the from Balay Samatar maaha, halkani Balay Samatar maaha, Muusow. Anaa ku sheegaya, anaa kuu sheegay, labadeena ballay way isku dhow yihiin, Ballay Ayub iyo Balay Samatar labadeena dhinacan isku haynaa. Halkani caasimadii reer Samatarka ma, anaa kuu sheegay. Open your eyes, anaa kuu sheegay wallah. Waxa weeye halkan waa Somaliland. Somalilandna xede nin aad ka leedahay ma jirto. Anagu waaba kuwii Hargeysa ku dhalalaan nahay, adigu kuwii Balay Samatar iyo Balay Ayub iyo territoryga eeriyada hawdka ka yimid baa annaga 75 jeerna haddii cid xaq Hargeysa ku leeda ku leh mana sheegana kamana hadalno. Markay sidaasay waxaan kuu sheegayaa waa reerahan iyo dadkan aad isku duulayso iyo waxan iyo dhibtan, Muusow jooji, way kugu bilaabmin doontaa, liisankaan kaa xayuubin doonaa. Ilaah baa igu og, meel laga haystaad garan waaye, Ilaah baa igu og. Waxaan kuu sheegaya Muusow, ow qoraan kugula hadlay, nin aad u madax adag baad, nin aad u kale adag baad. Waxa weeye markii god biya markii gurigaa kugu soo gasho ee afarta beenajaha ka dilaacdo ay odhan doonta in Cabdi Kabadha wuxuu sheegay ma run baa?
Sax.
Rijaalullahi bu hayna ka Ayub Cabdi Kabaraa dhalay oo waan garanaya.
Aad adeero, aad baad u mahadsantahay. Kayuugay kusoo jiraan.
Horaa kugu sheegay Muusow yaa.
Kayuugay kusoo jiraani.
Maxaa tiri?
Kayuugay ku jiraani, aad baad u mahadsantahay, soo gaabi.
Haye adeer, markaas adeer jannada
Aad baad mahadsantahay adeer gacay.
siraat Almustaqiima, aad baan kuu salaamaya, xaq baad ku taagan tahay Sultaan Dubad Qaalow.
Aad baad mahadsan.
Dhamee shiliifka soo afjar, aad baan kuu salaamay.
Waay, okay, abtidayna waa tani.
Abtidayna waa tani.
Halo.
Salaamu calaykum abtiyo.
Calaykum assalaam waraxma.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan idin salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay abtiyo. Waxaan ka hadlayaa waxaan meesha ka socdaa imika.
Sax.
Horta waxa weeyaan wuxuu yidhi ragisguraye ragisguraye. Horta waxa meesha ka socdaa waxa weeye diversion of attention. Waxaa dadka laga jeedinayaa waxa hoosta laga wado. Odaygii Nuux Taani wuxuu joogaa, maxaan ku idhaahdaa, Addis Ababa weli. Ila soco, ma ila socotaa?
Ha.
Waxaa lagu soo gurayaa hub maxay heedaysay, qaarna jajaban yahay, qaarna dib u habeyn iminka lagu samaynayo. Tigreegii berigay la diriraysay Etoobiya, wixii iyagu ay iska tuureen junkyard baa la yidhaah. Wixii waxaa lagu soo gurayaa abtiya Bulaxaar.
Fahan. Arrintaa anigaa Etoobiya idinkaga keenay informationka ah. Waa xaqiiqa. Arrintan dadka la kicinayo oo baddii iyo sheekadii iyo Itoobiyaankii hoosta laga watay iyo wixii baa horta dadka laga sii jeedinayaa. Kow. Inankan reer Samantar waxaan arkayay shalay Qoorleex oo u hadlaya ilig oo aan u hadlaynin, maxaan ku idhaahdaa, waa sheeko dhisan oo ilig waxba ma gaadhine, Coldoon aan u hadlayn. Bal eeg Qoorleex. Shalay toole Coldoon uma hadlayn, wuxuu yidhi ilig baa sidan loo galay. Waxba kama jiraan waxaasi, waa sheeko loogu maxay ahde gogol xaadhayo. Rag badan baa abtiya xabsiga kusoo jira oo loo soo socdaa. Waxaan inan baa buug qoray iyo inan baa hooyadii iyo aabihiis haystaan iyo gabadhii sheekadeedii oo lasoo dhisay iyo maxaan ku idhaahdayey halkan ninkan maxay ahde Qoorleexoo shalay lahaa, nacam, wuxuu iska dhigaya in Habar Awal dad ka xirxiran yihiin, xirxiran yihiin. Waa sheeko abtiyo lagu jeedinayo dadka. Muuse meella uma socdo. War haddaad degeleedihiin ood wax maqlaysaan, Muuse meella uma socdo, meelu u socdo ma jirto. Reerkan Habar Awal ee kolba midi soo istaagayo shaariciyada, hawlo hoose ayay wataan, hawlo hoose ayaa socda. Wuxuu ku soo gurayaa Bulaxaar, anigaa kuu sheegaya oo daar ku maraya. Waxaa hubab ayay iyagu ku khasaareen kuwan Itoobiyaanku oo dhacay ayay ka iibsanayaan oo waxa loogu bedelayaa, waxaa la yidhi intaa amaah u qaata oo noogu sii gogol xaara badda. Ninkiina kama uu samrin badda, kamana samrayo baarlamaanka Etoobiya. Ina Cagtariya isagii xitaa iminka way islaayeen. Wuxuu la yimid abtiyo sheeko ah, bad baan idiin keenay, maxaan ku idhahdaa, idinkuna Soomaaliya Etoobiyaan baa tihiine, idinku kasii horumara ciidanka Itoobiyaanka oo xoog ku gala Lughaya. May maqlaysaa?
Ha ha.
Oo Soomaalida si iyo isaga baxa. Wax ka weyn baa socda, wax ka weyn. Waxaan halkan kala hadlayaa Ciise. Ciisow, dawlad baad haysataan, dawlad Jabuuti la yidhaahdaad haysataan. Waa lagu soo socdaa dhulkiinii. Ogaadeen waa diiday xalay toole. Maalmaha uu soo socda xabad baa ka bilaabmaysa Jigjiga soo socda. Marka waayo way diideen ciidankii Liyu Boolis, waa diideen, uma soconay yidhaahdeen, anagu amaxaar hogaamin mayno.
Raggeedii, raggeedii, raggeedii.
Marka abtiyo arrinta socotaa, waxaan buuqan iyo abtiyaan laydinku sii jeedin.
Sax abti.
Baa socota. Odaygii Nuux Taani uu wadaa iyo Muuse iyo Qoorleex kulli way ogyihiin.
Sax abti.
Markaa ka baxa. Iyo kolba oday Habara waloo lasoo hadalsiinaya Cali Gure iyo ka baxa, hawl baa socota, waa hoosaasin. Miyaad haysaa wax ka hadlaya badii?
May.
Miyaad haysaa?
May.
Waa caddaystay Etoobiya, waa caddaysatay inay xog ku qabsato Soomaaliya. Anigaana kuu sheegaya, haddii ay soo galaan na badda, maxaan ku idhaahdayey, badda Saylac hadday soo galaanna, Xabashiyo ilaa Muqdisho waa qabsato. Waayo mar haddii lagu soo dhex maro waa bes, badda xaggaasay uga goosayaan. Maraakiib casri ay haystaan, wax walbay haystaan. Sheekadani way soo dhammaatay. Muusena lacagtii abtiyo waxaa bixinaysa Dubay baa ka bixinaysa.
Ahey ahey.
Oo
Waa gabar Itoobiyana.
Israa'iil baa xitaa wada Netanyahu. Waa kuu soo diray abtiyo. Netanyahu markuu leeyahay muslimka Africa waa in si degdega loo laayaa, waan kuu soo diray taxsilada abtiyo Netanyahu. Waxa weeye isagaa wada. Halkaa ayaa la rabaa in kabxadana laga weeraro. Sheekadaasi way soo dhammaatay. Dhinaca jarbaryaha soo socda iyo bilaha soo socda waa la xirayaa ama waa la dilayaa. Anaa imikana kuu sheegaya. Dagaalkuna wuu bilaabanayaa. Markaa abtiyo ka baxa waxaan aad ka faalloonaysaan, wakti ha gelinina. Sheeko ayaa socota, sheekadana waa diverting of attention baa la dhahaa. Markii hawl kale lagu guda jiro, hawl kaleeto wax meelo kalea madaxa laydiin gelinaya. Hal mar reerkii Habara walo hebel baa la xiray, hebel kulli way wada shaqaysanayaan. Macal reerka ooyaya, macal inanka la xiray, macal odayga Qoorleex, kulli macal Cali Guray. Waa sheeko laydinku sii jeedinayo. La socda, waan ka baxay abtiyo.
Maasha Allah.